Gariiqaana xiray. Haddii Maliraajo ka hadlo dhan Maliraajo baxa dhage qararacda uu sheegan jiray Daahir Calis meesha ka baxaysaa, moogtahay? Anaa xiray iyo anaa halka geeyey wixii meesha ka baxaysa. Waa hayay codka, wuu iska daayay inuu ka hadlo ma rabo, moogtahay? Halkaasuu dhigtay, wuu iska daayey. Sababta waxay tahay de wixii uu wada dhan baa jeexjeexmaya, ilaa sheerad buu ka samaystaa, moogtahay? Gariiqa anaa xiray, moogtahay? Sheerad buu ka dhex samaystaa halkaa. Markaan waxaan caddaynaya marka gabadhaasi horta codkaasi waa sax, waa jiraa, waa cod caadiya, laakiin waa bishii labaad. Gariiqaanna waxaa la xiray shanaad 28-keedii meelaha. Gabar xanaaqdayna waxaa doonta ka filo luuqa wax bala layska dhaha. Ninka duubay Axmed Safwaan loo dhaho dadka u qaybiyey muxuu ka faa'iiday? Waxba. Haddeerna gabadhaasi waxay aan ogahay anigu shan jeer, lix jeer inay lacag fara badan ku bixisay looyarka, looyarada ugu fiican qabatay, habeen maalin u tagto, sidii loo soo deyn lahaa ka shaqaynayso. Marka kiiskaasaan kaga baxaynaa. Wax ka jiraa ma jiraan, laakiin codku waa jiraa, codkuun baa jira. Dagaal ka dhexeeyey mar horena waa ahaa, wax mar hore ka dhexeeyey wey, waana ogaa aniga dagaalka. Waxaan arkayay gabadha Xan Fresh ugu qoran tahay oo waxaa duuduubta kilibka iga gaadhsiiya. Kilib bay soo duubtay ee Maloraaja ka saartay oo ay leedahay abaalaawe. Aniga commentigeeda ku jira waxay ka dhigtay in kilibka markii Gariiqaan la xiran soo dhigay. Ma aha, anaa comment ka bixiyay kilibka, waa arki kartaa Xan Fresh ku jira kilibka. Waxay soo duubtay bishii labaad dhammaadkeedii, waa markay Gariiqaan iyada isku dhacsanaayeen, waa bishii labaad. Anaana comment ka bixiyey. Marka Gariiqaan la xirayo maba dhowaba, waa 5 3 bilood ka hor. Marka halkaa waxaa ka caddaynaya Xan Freshay fuustada riixiisa waa riwaayad, kiliibkaana iska dhileed, wax meelaha kale ka raadi, ma garatay? Waxba kuma dhex jiraan waxaas. Intaa marka intaa kaga tago, nimayo dhibaata dhacday. Ninkii Nimcaan Hilaaca waa ceeboobey, Nimcaan Hilaac waa ceeboobey. Goosha Isaaq oo caayaysa Kiin Jaamac oo qalasada oo le na dhaaf, waxba lagu qaban maayo, uu repost gareeyey. Ani marka middaa is weydiiyey, Nimcaan Hilaac ma gacantaa kaga dhacday? Kilibna ka soo duubay, waa yaallaa page-kayga. War Nimcaan Hilaac ma gacantaa kaga dhacday mise wuxuu u argudaya Habonuura oo wuxuu leeyahay Habonuura waata laga soo eriyay Muqdisho, tan laftigeedu maadaama calanka buluugaa wadato Hargeysaha laga eriyo miyuu is leeyahay? Aniga waa garan waaye, mise gacantaa kaga dhacday? Nimcaan Hilaac hadday gacantu kaga dhacday ka saar. Haddeerba waa ku arkay aniga idaacadda waxba waa qabataa, ka saar, dadka kale yaana ku arkin. Inkastoo aan screenshot ka qaatay, screenshot maaha, screen recording baa ka qaatay, screen recording fara badan baa ka qaatay. Laba mid marka noqonaysa Nimcaan Hilaac: kow, in Kiin Jaamac uu munaafiq yahay oo adeerkiisa oo mid adeerkiisa jifidiisa oo Samaroonta uu xabsiga ku xiran yahay Laascaanood, berigeed tagtay Laascaanood, in uu waxa weeye Habboon u argudayo, iyo inay gacantu kaga dhacday. Saddexdaa mid idinkaa isaga cadaynaya. Bool yar baa inii tuuraya, bool yar baa inii tuuraya. Wuu ka qaaday, wuu ka qaaday, khasab uu ka qaadaya. Kilib baa qasab sameeyey, khasab uu ka qaadaya repostiga suu ka qaadi waayey. Jaraalka shashadiisa soo qabatay, way soo qabatay shashadiisa jaraalka. Recording baa inii hayaa siga horta inii soo saaray marka hore screenka, recordingkana waa hayaa, waa kaa. Siga horta inii soo saaray marka hore commentigan aan furto. Okay, bool baa inii tuuraya marka, bool baa inii tuuraya. Nimcaan gacanta kaga dhacday waa qosolka. Nimcaan gacanta kaga dhacday waa qosolka. Nimcaan gacanta kaga dhacday waa qosolka. Oohinta kas buu u sameeyey, oohinta kas buu u sameeyey. Qosolka gacanta kaga dhacday, oohinta kas buu u sameeyey oo waxa weeye arrinkaas waa ugu talagalay. Qosolka gacanta kaga dhacday, oohinta Nimcaan Hilaac kas buu u sameeyey. Arrinkaa repostiga u taabtay, sababtoo magaca repost ma taqaana, kiliibkaa duubtay baan kugu raacsanahay wey. Qosolka waa kaga dhacday gacantu, oohinta kas buu u sameeyey. Qosolka gacanta kaga dhacday, oohinta kas buu u sameeyey. Qosolka gacanta kaga dhacday, oohinta kas buu u sameeyey. Qosolka gacanta kaga dhacday, oohinta kas buu u sameeyey. Qosolka gacanta kaga dhacday, oohinta kas buu u sameeyey Nimcaan Hilaac. Allahu akbar, Allahu akbar. Nimcaanow, marka waa shacabka xitaa kas inaad tahay bay kuu sheegeen. Goosha Isaaqoo dhiiqaysanaysaa, Nimcaanow, inaad soo raacdo maanta munaafiq munaafiq ahaaday baa tahay. Goosha Isaaq waa gabadh iyo gabadhay iyo Kiin Jaamace, xaa ku dhex geliyay gabdhaha? Alla ninku munaafiqsana muxuu Laascaanood tegay ee ka beriisay? Alla muxuu Laascaanood ka beriisay? Hadday gacantu kaaga dhacdeen saaxib, dacaad weeye. Ka qaad, ka qaad, ka qaad saaxib, ka qaad, ka qaad. Intaa marka intaa kaga imaado, Kiin Jaamac laba u bannaan. Marka nimankii Garxajis shafkay u garaacdeen, waxay dheheen commenti Lagagama celin karo gabadha shafka u garaacdeen. BK baa hadla, wuxuu yidhi annagu shafkaan ku garaacanaynaa, adna heesta qaranka noogu roono. Waxaa maqli jiray laba kala daran dooro. Haddeerna habar awashi iyo istaag garta inay ka riddo oo xitaa udhow hanjabaysa, iyo markii heesta qaranka qaado Dhulbaantiyo seefa la soo baxaya. Ilaahu u fududay, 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 ilaahu u fududay gabadha. Hadday heestii qaranka qaadana Dhulbaantiyo mindi wataa daba jooga oranaya caayay iyo baalkii. Anigu marka hadda markaasaa u eegay, waxaan leeyahay Kiin Jaamac laba daran kala dooro weeye, ma garatay? Heesta qarankana waa inay qaadaa, waa ku khasban tahay. Hadday heesta qaranka qaada, nimanka Dhulbaante waa kala dhinteen. Haddii kale nimanka mar walba hadda eryanayo waa aragtaa, hadda waxay ku leeyihiin showga la qaban maayo, kuwa Garxajisna shafka u garaacdeen. Laakiin mid qiraya aniga, Abgaashi waa laga fiican yahay, Habanuura waa laga hoos baxay, Habeer Gidir baa kala hoos baxday iyagoo Abgaalo oo magaalada maayarka oo dalkana xukuma. Nimanka Garxajis laakiin waxay dhaheen annaga Garxajis baan la dhahaa, shafkaan u garaacan, commentina lagama difaaci karo. Waa farqiga u dhexeeya Abgaal iyo Garxajis wey. Haye, habar awoosho qeelanaysa waxay ku leeyihiin lagama yaabo waxa wey comment in laga celiyo. Meel walba waxaa leeyahay gabadhin waa Garxajis. Halkii Abgaalka hal maalin waxa weeye waxooda la duuduuba gabadhin laga soo celiyey ee dumaashi xitaa Abgaalku maxay dheeraayeen? Abgaalku waxay dheeraayeen dumaashi bay u ahayd. Abgaal dumaashi bay u ahayd oo ninkii xitaa isjeclaa inta xitaa isma jecla oo waa isaga timi. Marka aniga waxaan taaganahay in ay nimanka Garxajis ay shafka u garaacdeen gabadha, waana ku mahadsan yihiin. Waan arki doonaa inay show u qabtaan, laakiin ilaa hadda way ku mahadsan yihiin qaabkii showga quruxda badan ee dhaqdhaqda leh. Waan sugaynaa. Kiin Jaamacay, adigu heesta qaranka iska ilaali, waan kuu digaya. Kiin Jaamacay, heesta qaranka iska ilaali. Haddaa qaadid nimanka Dhulbaante ee suxinta qabay baa isku dhacaysaan. Sidaa labada uga badbaadid, show caadiya iska qabo. Waxaad tirahdaa aniga noo qabiil, noo siyaasad. Eeg Salaxsanaag, ar Salaxsanaag miyaanu adeerka ahayn? Mabaharsanaa gabadhu, gabadhu oo qolama horta waa baharsame. Salaxsanaag miyaanu ahayn? Miyaad munaafaqada aqoon? Ugaadhyaanka Majartaanka waxaa maqli jiray, ugaadhyaanka waa Majeerteen Jimca dhashaa maqli jiray. Sheekada noo qabiil maa tirahdid adiga. Aniga dhan qabiil iyo siyaasadda waxaa ma aqaan. Somaliland, Soomaaliya, Jigjiga, Hargeysa, hebel hebel, kulli way sameeyihiin. Kulli maa tirahda way sameeyihiin. Sidaas waxaa ku helaysaa shacbiyad baa ku helaysaa, cid walba ku taageeraysaa. Idinkuna waxaan leeyahay BK iyo gabadha ka daaya siyaasadda. BK gabadha ka daaya siyaasadda, ka daaya gabadha siyaasadda BK. Halka markaan kaga baxo, waryaa hoy, maanyare igu shargaraya maanyare. War waxay dee maanyare, war heedhe maanyarow, shalay waa kuu yeeray, qolkaygaan ku keenay. Waxaan kugu idhi, waxay igu tiri gabar kasta ay raadinaysaa. Ninkii maanyaraha sunbuu cabay baa lagu yidhi. Ninkii shalay aan qolkayga keenay oo aan ku idhi nin ragaa tahay, laandheeraa tahay, gabdhaha u qurux badan Xamar keen, oo ii ballan qaaday, gabadhina ka dhaansaday, inuu maanta la dhaho waa isdilayaa, sun baan cabayaa. Runtii gafeen ku tahay haddaan nahay baalkii dhallinyarada waxa weeye ragga ah. Warniyo haddaad dhimanayso dheerarka waa la iska duwaa. Gabadhan yartaa way kaa tagtay, gabar kaloo qurux badan. 31 way 31 international weeye, 31 international weeye. Ninkaas nin qabiil maaha, Isaaquna iyagaa dhalay nigada, Isaaq baa dhalay ninkaasi, Habar Jeclaa dhashee. Waana nin international oo ninkaasi Soomaaliya maaha, maca Warsangeli ma yaqaan, qabiilna ma yaqaan. Yarka maan way ceebey, aniga way ceebey. Yarka maan way ceebey. Sigaan dhug dhug baan soo qabanaya, dhug dhug baa ku jire, dhug baan soo qabanaya ikaay dhug. Alla dhugti bela ku dhugtiri. Sigaan dhug soo qabtay, ba kii dhugta baa ku jire. Sigaan soo qabtay. Maxaa dhacay? Khadka ka xun miya? Ya suntu dee, suntu ma bemba, suntu ma bemba, sun ma cabin miya? Ya suntu ma bemba? Okay, sunta hadday been tahay anigu ma garanayo, laakiin ninkaasi subaanta gabaraan soo qabanaya.
Kowdhi.